Waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Mid koowaad waxaa weeye lacagta African Development Bank aan ka hadlayno. Wasiirka horta hal baa la rabaa inaan ka saxo. Lacagtaasi waxaa weeye lacag bangigaa haya. Horta hay-aduhu siday u shaqeeyaan in la fahmaa la rabaa. Dowladda federaal lama haysto, dowladda Puntland lama haysto. Mashaariicda hay-aduhu bixiyaan, kambaniga ku guulaystay hadhow hadda facekay sameeyaan iyo hadhow dowladda control bay leedahay. Dowladda federaalkaan ahayd mayse lacagta keliya bangigeedu soo maraa, laakiin kambaniga waxaa la siinayaa systemka. Marka taa horta taas waxaa weeye marhabaabin weeye, oo waxaan rabaa inaan saxo mashruucaasi lacagtiisa hay-ad baa haysa, dowladda federaalna ma gacmo gacmayn karto, dowladda Puntlandna ma gacmo gacmayn karto haddaan loo baahnayn. Midda labaad rabaa inaan saxo waxaa weeye mashruuc meeluu ka hirgalay ma jirto aan looga guulaystay. Galmudugtaa nagu xigta, mashruuceeda waa la shaaciyey, awaadkii kambaniga ku guulaystay waa la shaaciyey, hadda fulintiisii baa socota. Meelaha kale ma hubo, laakiin waxaan kuu hubaa Galmudug oo nagu dhegan inkeedii la shaaciyey, weliba uu ka dambeeyey mashruuceena. Mashruuca Puntland baa horreeyey, Gaalkacyo Xar baa horreysay oo processkeeda horreeyey. Annagu raggii madaxweynaha u tegay baan ahayn oo Carme ugu tegay. Mashruucaasi wuxuu u xirnaa siyaasad weye, xaqiiq weye, siyaasad federaal ma difaacayo dowladda federaalka laftigeeda, laakiin siyaasadda dhex taalla Puntland iyo federaal bay ahayd. Yaa mas-uuliyadda lahaa? Madaxweynaha Puntland, maadaama oo loo dhaariyey Puntland oo wakiil ka ahaa oo mas-uul ka ahaa, mar walba qofka la raba dabacsanaan inuu muujiyo oo shacabkiisa horumarka ay u baahan yihiin mashruuca intaa la eg sida uu ku qancin karo ama loo xallin karo uu dadaal ka muujiyay ahayd. Taasna waa muuqan weyday mashruucaas. Marka waxaa meesha yaalla waxaa weeye mashruucaasi dowladdu waa hor istaagtay, wax cleara weeye. Mandatekeeda horaa u sheegay, cidna kuma haysato. Hadday hadda iyadu hor istaagtay, waxaa leenahay waxbaan qabanaynaa. Dhaqaalaha baaxadda isu jiraan waa inuu jeednaayo 4 milyan oo hadda uu sheegay ninka la yihahdo Saasgule iyo 18 milyan inta ay isku labalaamaan waa 400 oo goor wey, 400% ka badan bay kala badan yihiin. Waxay intay qaban karto kilometrkii, taasna waxay ahayd 67 kilomitr baa 18 milyan ahayd. Haddana 40 kilomitr baa leeyahay 4 milyan baa lagu dhisayaa, oo macnaa afar waxa weeye waa 100,000 oo weliba diversion u baahan oo hawl badan u baahan. Wax tayada kasoo bixi karta waynu garanaynaa. Si kastaba ha noqoto, khayr Allah ka dhigo. Waxa aan anagu muhiimadda ay tahay dadka gobolku baraaruga ay sameeyeen waxuu keenay in dowladda laftigeeda hadda haddaysan mashruuca hor istaagtay ugu yaraan inay wax la timaado. Isxaan kuma imaan. Walaalkay waxaa la yidhi caana imaysan jirin muduqsida kaga dhacay. Puntland umay soo jeedin gobolka Mudug. Dhalinyarada iyo dadkii waxgaradka ahaa oo hadlay awal si maaragtay indhala-aana baa loogu sacbin jiray, lagu taageeri jiray, iyadoo Puntlandnimo la ilaalinayo. Laakiin dadku hadda waxay usoo jeestay inay dowladda la xisaabtamaan, inay xuquuqdooda weydiistaan. Wixii ugu yaraan adcaf iimaan ahaa baana hadda laga hayaa, wax kale lagama hayo. Waxaan rajaynaynaa anagu maaragtay Puntlandna dumin mayno. Wasiirku suu sheegayo waxaa weye kabadbadin baan u arkaa. Puntland waan ilaashanaynaa. Mudug weligeed qori loogama soo qaadan dowladda federaalka. Dadku waa hadli karaa, laakiin weligeed qori loogama soo qaadan oo cadow lagama soo taageerin oo fargelin loogama samayn. Haddana ma qorshaysan. Dadku waxay ka shirayaan aayahooda iyo horumarkooda. Dowladdu hadday diyaar u tahay inay qayb ka noqoto, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin ciddii hadashaahi Xasan baa soo dirtay, Xasan baa ka dhex hadlaysa, tunji baa maaragtay ku xaroon jirteen. Horta arrimahaas oo dhan dowladda afkeeda ka imaanaya nasiib darro weeye. Waxaan jeclanahay arrimaha inay ka waantowdo oo si isluubaysan loo wada hadlo. Haddii shacabkiini mas-uuliyiin ahaan idin dhaliilaan ama hadlaan, mar walba sida ugu qabow oo ugu qurxoon inaa ula hadashaan, uga falcelisaan baan idinka codsanaynaa. Aad baa mahadsantiid.